Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ay u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagana dhismaha maamulka Galmudug, ayaa ugu dambayna maanta laga gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xaliyey tabashooyinka ay qabaan Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ka imaanaya 89-ka kursi ee baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in qodobkan uu ahaa kii ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna, maadaama hogaanka Ahlu Sunna ay dalbanayeen in la siiyo 35 xubnood. War qoraal ah oo ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyey in heshiisa laga gaaray arrimaha maamulka Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlu Sunna 20 xildhibaan looga ogolaaday in laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo ka koobnaan doona 89 xubnood. Dhanka kale, heshiiskan ayaa waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska laga gaaray dhismaha maamulka Galmudug. Qoraala ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu shaaciyey in arrintani ay doora ka qaateen xubnaha beesha caalamka. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku noola magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay dadka deegaankan deggan ee Galmudug, guul u soo hoyatay. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Sunna Waljamaaca iyo dowladda. Waxaan u arkaa dadka reer Galmudug inay caawa ku seexanayaan, ku naaloonayaan in dowlad loo dhigo, rajo weyn ka qabaan in dowlad u dhisanto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dowlad u dhisanto oo dhaba isla wada qaadaan.
Aniga heshiiskaas aadaan u soo dhaweynayna, aniga keliya maaha, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan Dhuusamareeb ku sugan aad u soo dhoweynaya. Maalmo dhoweed, maalmahan oo dhan waxaa la dareemayay jactad iyo quus ka muuqda odayaasha halkan u yimid inay maamulka Galmudug iyo baarlamaankaba ay salka u dhigaan. Rag badana waxay ku sigteen haddii saaka uusan baaqan soo bixi leen inay guryahooda u noqdaan. Marka aadaan u soo dhowaynaynaa, laakiin weli waxaan sugaynaa faahfaahin. 20-ka xildhibaan xaggee laga keenaa, meesha laga keenayo waa in la caddeeyaa, meelaha ay ka imaanayaan waa in la caddeeyaa. Su'aalahaasaa maanta magaalada Dhuusamareeb aad maarata qof walba uu ka hadlaya.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo gudagalo soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayaan heshiiskii maanta dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa dowladdiisa ay ka mid ahayd dowladihii waday dadaalka wadahadallada Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe laysugu keenayo, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Donald Yamamoto oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay mar kasta ka go'an tahay inay taageerto heshiisyada noocani oo kale ah, islamarkaasina ay hubiso hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya. Maraykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha aan idhaahdee gorgortamayaasha howlaha adag qabtay si loo gaaro heshiiska loo wada dhan yahay. Donald Yamamoto ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tanaasul adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna oo ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga xubnaha baarlamaanka, isagoo ugu baaqay labada dhinacba inay hirgeliyaan heshiiskaasi.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa iscasilayay kadib markii culays uu ku yimid qorshihii deyn cafinta Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Wargeyska Foreign Policy ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga warramaya caqabado haysta safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, taas oo ay suurtagal tahay in uu darteed isku casilo. Caqabadda ugu weyn ee haysata safiirka ayuu wargeysku ku sheegay inay tahay hannaanka deyn cafinta Soomaaliya oo aanan u muuqanin mid hirgelayo. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ku leh deen gaarayso $1 bilyan ayaa hormuud u ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in xisaab xirka miisaaniyadeed ee dhammaadka sanadkan aanan lagu caddeyn in Maraykanku uu cafinayo deynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa dadaal xoogan ugu jiray qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wargeeskana waxa uu ku warramayaa in ay suurtagal tahay in Yamamoto uu iscasilo haddii qorshahani fashilmo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday in arrintani ay ka hadasho, halka wasaaradda maaliyadda Maraykanka.
Uu wargeysku xiriir la sameeyeyna ay aqbali weysay codsiga ah in arrintani ay ka hadasho. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta helitaanka gargaar dhaqaale oo caalami ah, kaas oo gaaraya 300 oo milyan, si ay u bilowdo mashruucyo ay ku horumarinayso wax soo saarka dalka, hanaanka waxbarashada iyo la dagaalanka faqriga, kuwaas oo qorshaheedu yahay in ay bilowdo kadib markii deynta laga cafiyo dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya ku leh deynta ayaa dhammaantood ku dabafeelan Maraykanka, waxayna qaarkood sheegeen in haddii Soomaaliya ay Maraykanku uu deynta ka cafiyey, iyaguna ka cafin doonaan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qorshaheeda ugu weyn ka dhigatay in Soomaaliya laga cafiyey deynta, balse warkan sheegaya in Maraykanka uusan diyaar u ahayn in Soomaaliya uu deynta ka cafiyay ayaa dhabarjab ku ah. Ra-iisul Wasaare Kheyre qudhiisa ayaa xiriiro wanaagsan la leh mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, isagoona dhowr jeer kulamo uu la qaatay ee kala hadlay dardargelinta hanaanka deen cafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda weli ka hadlin warbixinta uu daabacay wargeeska Foreign Policy, kaas uu ku sheegayo in Maraykanku uusan diyaar u ahayn in Soomaaliya uu deynta ka cafiyo, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku rideen eedeysanayaal loo haystay dilka taliyihii booliiska ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday lix eedeysane oo loo haysto dilkii Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Macow Xalane, kaas oo lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 11-kii bishii lixaad ee Juun ee sanadkan. Rag loo haysto kuluglahaanshaha falkaas ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamadda darajada qaybteeda 27aad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdulle Barqadle iyo Cabdi Cumar Hiraabe, halka sidoo kalena ay xabsi daa'in ku xukuntay Cabdi Cumar Hiraabe. Waxa ayna sidoo kale maxkamaddu ay amartay in la sii daayo Axmed Muuse Fidow, Cali Cabdi Maxamed iyo Khaliif Cabdulle Maxamed, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, laba xidigle xoogga Maxamed Cabdulle Barqadle, 2, Cabdi Cumar Hawarwaa, 3, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige waxay ka xayuubisay darajadii uu lahaa ee ahayd laba xidigle, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 2, dembiile Cabdi Cumar Hawarwaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 3, dembiile Geedi Axmed Siyaad waxay maxkamaddu ku xukuntay magtii dhiignoolkii dhibane laba xidigle Bool Bashiir Cadaani Axmed iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga ka sii daayo: 1, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow, 2, dable Nise Cali Cabdi Maxamed, 3, Khaliif Cabdulle Maxamuud oo loo yaqaano Khaliif Yare, haddaan eed kale loo haysan.
11-kii bishii lixaad ee Juun ee sanadkan ayaa kooxaha hubaysan waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari uu saarnaa taliyihii booliska ee gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane, oo xilligaas marayay inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna rasaastaas ay sabab u noqotay geerida Allah u naxariistay taliyaha, waxaana maanta rag loo haysto in ay kulug leeyihiin falkaas ay ka soo hor muuqdeen maxkamadda. Waxa ayna maanta maxkamadda ay xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto kuluglahaanshaha falkaas.
Roobab dabaylo wata Kanada ay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sababay dhimasho iyo burburka guryo badan oo halkaasi ku yaalay. Waryaheena Maslax Buukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Wararka ka imaanaya xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya oo ay ku jiraan in ka badan 200,000 oo Soomaali ah ayaa waxa ay sheegayaan in roobab mihigaan ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay halkaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen Soomaalida. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey dhallaan 11 bilood jira ayaa ku geeriyooday daadad ka dhashay roobabkaasi, halka sidoo kale lagu soo waramayo in 5,000 oo guri ay burburiyeen roobabka. Qoysaska isaga barakacay guryahaasi ayaa la sheegayaa inay deegaansanayaan xarumo iskool oo ku yaala xerada gudaheeda, laakiin noloshooda ayaa waxa ay tahay mid adag. Qaar ka tirsan dadka ku nool xerada oo aan la xiriirnay ayaa waxay xaqiijiyeen in xerada haatan go'doon ay ku jirto, islamarkaana adeegyadii aas-aasiga ahaa ee ay ka heli jireen meelaha ka baxsan xerada, gaar ahaan magaalada Gaarisa, iminka aysan suuragal ahayn inay helaan.
Waxaa sii kordhaysa walaaca laga qabo haddii roobabkan ay sii socdaan in saameyn dhinaca caafimaadka ah ay yeelan karaan, maadaama suuliyadii gebi ahaantoodba ay burbureen islamarkaana ay ku dhex darsameen biyaha dhex eegaaga gudaha xerada. Waxaa dhowaanaan soo baxaysay digniin ku saabsan in gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka mid yahay meelaha sida weyn ay uga hori doonaan roobabka mihiigaanka. Roobabkanna waxa ay yihiin kuwo saameyntooda toddobaatyadii ugu dambeeyey laga dareemayey meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR iyo dowladda Kenya oo xeradaasi gacanta ku haya, balse waxaa laga wardhowrayaa saacadaha soo socda in ay warbixin sax ah ka soo saaraan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Saraakiisha ciidamada qalabka sidana waxaa lagu eedeeyey inaanay ka taxadirin weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada qalabka sida. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa muuqata inay bedeleen Al-Shabaab xeeladii markii hore ay ku weerari jireen xarumaha dowladda iyo xerooyinka ciidamada dowladda ee ku yaala gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa markii hore waxaa loogu bartay in qaraxyo ay ku galaan goobaha ay weerarayaan, laakiin weeraradii u dambeeyey oo ay ka geystaan Muqdisho iyo Balcad waxaa si toosa u galay xarumaha ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa muuqatay in Al-Shabaab ay ku adkaatay in gawaari ay qaraxyo kasoo buuxiyaan oo ay meel ku weeraraan. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayay Al-Shabaab weerar hal nooca waxay ka geysteen magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn xubnaha weeraray xerada Hiilweyne dharka ay wateen, iyadoona Shabaabkii weeraray hoteelka SYL ay wateen dharka ciidamada booliiska. Xalay ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen xerada Hiilweyne oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna halkaasi ay ku dileen ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ay ahaayeen haween goobta maqaaxi ku lahaa, sida ay wararka sheegayaan. Sidoo kale waxay gubeen gaadiid yeelay xerada iyo raashinkii ciidamada. Korneyl Cabdi Aadan Barre oo ka mid ah saraakiishii hore islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ay haysato feejignaan la'aan.
Dhibaatooyinka saas oo kalea in xeradii la weeraro oo meelo badan oo saas oo kaleana hore u dhacday, waxaa keenayana mataqaanaa fooljignaan la-aanta ayaa keenaysa. Waxaa loo baahan yahay sideedaba ciidan markuu meel degan yahay, meelo marar badan oo hadda waxaana soo martay xerooyin ciidamada militariga oo inta lasoo weerara la qabsada. Taasna waxa weye wax macquula ma noqonayso, maxaa yeelay saraakiisha meesha haysata ciidamada ay maaragtay meesha jooga ee waardiyaha ku jira tactic yar oo waxa waaye important ah ayaa ka dhiman. Maxaa yeelay ciidamadu waa inay lahaadaan sahan, inay lahaadaan weye, waa inay lahaadaan ilaalo, inay lahaadaan weye. Ciidanku hadduuna ilaalo lahayn, waxa weye meesha uu fadhiyo baa loogu imaanayaa. Ciidamadu waxa weye qaarna mataqaanaa waa iska qayilayaan, qaarna waxa waaye waa iska hurdayaan.
Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerareen xarumo iyo xerooyinka ciidamada dowladda, iyadoona aysan jirin cid kala xisaabtantay saraakiishii xarumahaasi maamulayay iyo sababaha u fududeeyey in Al-Shabaab ay weeraraan xarumahaasi, sida uu mar kale sheegayo Korneyl Cabdi Aadan Barre.
Ciidamadaas sidii loo seefgaray lahaa, sida xeradaha loo seefgaray lahaa, waxaasoo dhan in laga taxadiro. Taxadir la-aan, foolijignaan la-aan waxaa dhici karto saraakiisha markaa meesha ka shaqaynaysa ama inay iska maqan yihiin ama maaragtay inay iska jiifaan oo aana waxaani wax adag oo laysku adkaynaya aynan ahayn. Isla xisaabtan la-aan way keenaysaa. Qofkii baratig u lahayn oo mataqaanaa shaqada inta laysaga magacaabo, asigina qofkaas hadoona baratig lahayn, waxa weye waxaan macnaheedu waxaa weye oo aan la qaadan karin xero dhan saanadii inta la qabsaday saanad laga gubayo. Waxa weye waxaasi xeradaasi meel fog oo afarta beenajaha ee xerada in la dhigo ciidamo ilaale oo meeshaasi ay noqoto meel intaas oo mitir halkaas fadhiyo. Maxaa yeelay keenaysa xerada albaabadeeda iyo meelaha u dhow meelo fog ayaa la rabaa in maaragtay ilaalo aadam. Haddii ay taa dhacdana xerada sidii lagu soo.